Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gurubtoodana sharafta lahmi fayla kulan fayla haa ka dhawaada warkii hamiineed ee Warteelka Arlaadi. Warkoonu madana meeshaasin diyaarin doorkuna gurigaasana baa ku mid ahaa walhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Lafta Gareen iyo shir gudoomiyey shirka golaha amniga Koonfur Galbeed oo lankudawahaya xaqiijowka amniga adkeeyowka sharciga ciidanka. Jaamka jidadka baledka Muqdisho iyo bajaajleyda oo weerar afkee ka qaaday maamulka gobolka Banaadir. Danjiraaga Soomaaliya ku waramay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kasaday Belgrade. Akhbaaraadka banaankan udeerahan weyba kumid aha Xamaas oo sii dheeday muuqaalka lama la haysadayaal ee Israa'iil.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay guudayaal, hanas noqdo faylahanas way bahayna lundoorkan haanku duurkuroone kolka kala ku dhawaada lundoorka ofisan. Walhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareer iyo shir gudoomiya kulanka gola amniga Koonfur Galbeed oo lankudawahaya xaqiijowka amniga adkeeyowka sharciga ciidanka. Bashiir Maxamed Janifiria.
Walhayka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uu gudoomiyey shirka golaha amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoona diiradda la saaray hagaajowka amniga iyo weliba adkeeyowka sharciga ciidanka. Shirkan iyo waliba ku qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baydhabo, saraakiisha hay'adaha amniga qiibo shal duwan iyo weliba saraakiisha maxkamadda qalabka sida qiibta liidanaad. Horeen shirkii waliba uu ku hadlay wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona ka hadlay muhiimadeeda la wada sheegowka hay'adaha amniga iyo weliba sidii loo xoojin lahaa sugowka amniga guud ee bulshada.
Wali geeka kulankii amniga oo madaxweynaha nin shir gudoomiyay ni kula qeyb galay maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybasha shalgadiisan darajadii koowaad iyo maxkamadda sare. Walina roogay runtii Generaal Liibaan Aliirow oo beryaalkan ka jaray hoolo maxkamadeen magaaladan Nairobi iyo maxkamadda darajada koowaad qeybta lixdanaad ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan saraakiishii amniga oo qeybasha shalgadiisan iyo guddoomiyaha degmada. Runtii wali lagu hadlaaya sidii korlanka qaadan lahaayay amniga guud iyo sidii lan hormariyay lahaayay arrimo sharciga ciidamada. Wali ogtiina ciidan hoob uusa shaqeeya in sharci laan in shaqeeya korno maxkamadooga ciidamada beryaalkan gaabnoo ka jiraan in lasii xoojiyo oo arrimooga ciidanka iyo maxkamado la xoojiyo yaa eedlanka lafa guri. Wala in mahadnagaanaysa guud maxkamadda ciidamada, walina noo ballan qaadana walaay hatu ku dambeeyo sharcigii ciidanka in si sax ah lan howlgeliyi doono, maxkamadoona furmoo seeda doonaan, khawaarijtii lahaqabadoona meelaka maxkamaday doonaan, ciidankii dishbilin xumo suubiyoona la xisaabtansho iyo anshax marintii oo suubiyi doonaan, howlgallada socda iyo wacyigelinta guud oo ciidamadana qeyb ku qaadada doonaan. Eedana aan ka faraxsana runtii shaqadii hata qabadaanna ka faraxsana, tan oo iyo hata nin ballan qaadana eedaan ka faraxsana. Si guud wali laku hadlaya amniga sidii korlanka qaadan lahaayay Koonfur Galbeed oo dhan sideeda gobol, qeybta lixdanaad oo taliisha niil roogaya warbixin runtii deegaanada yabi. Marka in howlgalladii ayaantan socday oo Boqol ku socday oo Shabeellada Hoose ku socday oo Baay ku socday in lasii xoojiyo, la dardargeliyo howlgalladii isaga hayay yaa madaxweynahana faray saraakiishana ballan qaadeen in arrimogasay la wada doono. Saas oo kale wali si guud lanku hadalay awaamiir cadna waqti dhow laha ku saara doona hubka sharci darada ah oo magaalada laka dheh wadado oo lan askari hayna hubka wadado, walaagiba hub sharci darro ah oo magaaladan Baydhabo oo caasimadii iyo laka dheh wadado. Wali lanaa qof kasta intii waqtigan koyna hubka diiwaan galooy, wali habaha doona awaamiir oo hubkaas sharci darada ee dadka wada lakala dhaqmaa oo maxkamado laka jeeyo iyo habaha doonto dhawaan insha Allah. Inta ku horeyt wali lanaa lankaas hubshay sharciyaysidoy, lankiiba oo shacab oo hub haysada kan kale idiis isku dhikadoy insha Allah. Hub oo ciidamada amniga, military iyo police iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo police iyo onhayna in magaalada dhatiya lanka wadada korna si guud walaagii tasiilaad ama hoole oo la suubiyaan de hoole ciidamu idaacado malku faahfaahi doono, laakiin si guud Arrimoogaas iyo la qabado doona iyadana mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Jaamka jidadka beledka Muqdisho iyo bajaajleyda oo weerarka ka qaaday maamulka gobolka Banaadir. Maxaa Caskaawiyan Fiiriya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir wali baan dhammaatay muddo 9 maalmood kaasoona markaasi is hore isu ballan qaaday in 100 maalmood kurojo isu ballanqaadihiis markaasi isu oofi doona. Haddaba magaalada Muqdisho gudaha waliba markaasi eedan jare bajaajleel il badan hanasoon markaasi cabasho ku muujiyeen waa dhismooyinka gobolka Banaadir iyo laamidii lagu sameeyay hanasoona hore iyo markaasi qaar jolin dhamaay welina markaasi daahfuraadii amaba liin furna. Waliba si eeda markaasi bajaajlayaalkan cabasho ku muujiyeen jaamka iyo waliba saxmadda magaalada ku jirta, taasoona markaasi ay ka sheegaan in markaasi muddo 3 saac gudaajo iyo jaam la ka jarow gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona markaasi maamulka gobolka Banaadir aan ka baaqin inay liinfuro waa wadooyinka dhismo la dhamaayo. Soo kala waliba markaasi siyada aan ku hadaleena walqabadka maamulka Banaadir iyo waliba ku halaaway oo markaasi siyadan ka sheegan iniyo gudoomiyaha walaa isu sheegay markaasi afjeelayin, laakiin ficilan la jaran.
24 saacaan shaqeyna annaga, 24-ka saacaan shaqeyna, ma wada shaqeyno. 90% jaamaan ku jirnaa. Adiga koorse aad arkaysid oo lacagta aad u baahan tahay yaad dhehaysaa ma aadi kara, iga dhaaf. Maxaa yeelay hadda Soobe 48 saac uu qabtay, laamiga waa dhisan yahay, dhagaxa ku xiran wax furay ma leh, way iska xiran yahay. Shalow jamce ahayd jaam bay ahayd, maanta kasii daranba sabti lama mari karo. Qof walba inay sabti tahay wuu ogyahay, jaam inay tahay magaalada wuu ogyahay. Haye, jagboontiyadii waxaa kaaga sii daran, jagbontiyadii waddadan dheer oo ex aadaysa saddex jagboontiyaa taalla. Jagboonti wuxuu ku yaalla dhagax baa waxaa la sii dhigayba, adi dhagax la qaaday iska dhaafay, dhagaxa waxaa la sii dhigayba wareeggii laga wareegayo agtiisa dhagax la dhigay. Jaamkii intuu saxnadii ka badatay iyo marmar waxay noqonaysaa inaad ku dhex jirto hal saac iyo bar, 2 saac.
Walqabad shamay lagu tilmaamo kore, walqabad shamay waa afka beerkiis waaye, afka beerkiis ma dhaafsana. Gudoomiyaha wuxuu waxa waaye hadalkiis waa hadal oo afka dhaafan waaye. Marka may fahanayni oo gacanna la ka daro oo macnaha ishaga walna hirgeli oo shaqadiisna sii wadada yaanka baagaan oo shaqadu saad sii wada afka keligiis leen haane, macnaha gacanna ka daro iidan shaqaysi ma ka qanacsanini, waayo meel ka shaqayso haddii ban lahayn oo ciriiri jar, waayo lankaal maalin alla si A E B waa adii bogsanta hal maalin aan shaqeyn, halkii maalin una shaqeeya haynoona may ka dhaha jirna jaamic ciriiri iyo rafaad.
Afartii siyaasa gudaasho waleerayahay gudoomiye Mungaab ini wadadan oo xiriirada kilo Hazobiyona iskiirta Tarabiana inuu furo doona wadadaasaytina ilaa hadda ma furna. Hadalkuusa sheegana hadal wali nagaday been ha ka dhamaato nagatay. Gudoomiyaha wala ka fadaayay marba yacni haddii shacabku walan sheego wal saxan oo la xaqiijin kara, mootoleydana ka qanaca karaan, daraawalada kalena ka qanaca karaan, inuusa warbaahinada hala surum.
Magaalada jaamaa ka jiro weliba fara badan oo aad iyo aad u xun. Mararka qaar waxaa dhacda 2 saacadood iyo 3 saacadood inaad ku qaadato meel aan gaarsanayn 1 kilomitir. Marka waxaa laga rabaa ninka la yidhaha Muungaab inuu magaaladan shaqo ka qabto oo wax badan ka bedeliyo. Asigaa loo doortay oo loo doortay inuu Ilaahay kuma daraadee uu soo dejiyo mashruuc cusub iyo shaqo cusub, asigaana ballan qaaday. Marka waxaa laga rabaa meelaha qaar waxaad arkay fagax biyaa yaalla, mootooyinaa ku jiro, baawurtaa ku gadoonto, Bakaaraha sidoo kale, meeshaan isbitaaladan Salkeero sidoo kale. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhaha Muungaab inuu wax badan ka bedelay magaalada.
Walaalow, jaamka magaalada ka jiro waxaa ila habboon aniga gawaaridan waaweyn iyo dadkan oo shacabka in la kala habeeyo oo habeenkii gawaarida waaweyn ay magaalada socdaan amba waqtiyada dambe oo bajaajleyda in waxaan la kala ilaaliyo, maadaama shilalka ee magaalada Muqdisho ay ku badan yihiin. Waxaa aniga ahaantay khaasatan ani aan ugu dowladda uga codsana inaa bajaajyadan iyo la kala reebo. Bajaajleydana wiilo dhalinyaraha wadaan, ayagana xad ma lahan, gawaarida waaweynaayna ayagana waqti ma lahan, waddadii waa zaxmo waaye, meele la kala mara male, cariiri waaye.
Dee nin aad u faan badan oo dhahaayo waay waxaana qabanaa, intaan ka dhacaa, saanaa sameynaa, saanaa yeelaa. Dee shacabka Muqdishona guddoomiyahan aaday ugu kalsoon, aaday u jeclaayeen, wax badan aana ka filaynay haddaa bajaaj leenahay, laakiin wixii aan ka filaynay wuu ka gaabiyey. Inkastoo hadda oo muddadiisa ay yar tahay oo wax badan ay dhiman tahay, waa ka war sugaynaa. Waxaan leenahay guddoomiyow, dee hadalkaaga iyo ficilkaaga ha is yeesho.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Tarabiano, Muqdisho.
Danjiraada Soomaaliya ku warami safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kaseedi Belgrade. Danjiraada Soomaaliya dalka Serbiya Maxamed Cabdulaahi Arlaadi Median warami isuguna ka warbiyay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uusa kaseedi Belgrade.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa casuumaad u diray Jamhuuriyadda Serbia, Doctor Duro Masud. Casuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo diray ahmiyaddeedu waxay ahayd inuu prime ministerka booqasho rasmi ah uu ku yimaado caasimadda Jamhuuriyadda Serbia ee Belgrade. Ra-iisul wasaarahuna wuxuu yimid 1dii bish September. Booqashadan waxay qaadanaysay 4 maalmood. Ra-iisul wasaaruhu waxaa soo dhoweeyey wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka xoogga dalka Serbia, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka maaliyadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka ahna wasiirka amniga gudaha qaranka. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo galbiyey hotelkiisa. Kadibna maalintii xigtay waxaa magaalada Belgrade oo dhan lagu xardhay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha loo gelbiyey madaxtooyada qaranka Serbia, halkaasoo uu kulan bilateral meeting ama kulan geesooda uu kula lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Serbia. Waxaana laga wada hadlay iskaashiga u dhexeeya Serbia iyo Soomaaliya, oo ay kow ka tahay iskaashiga ganacsi, iskaashiga dhanka tacliinta, iskaashiga dhanka amniga ee labada dowladood, iskaashiga dhanka dhaqaalaha iyo technologyga. Dowladda Serbia iyo dowladda Soomaaliya waxay lahaayeen calaaqaad aad iyo aad u dheer oo kasoo bilowda September 1990 iyo September 1960-kii, 60-kii ilaa ay hadda. Dowladda Serbia calaaqaadkii Soomaaliya leedahay aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa. Waxaa la saxiixay heshiis bulshada Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ogolaanaya heshiis caafimaad inay halkan isku daaweeyaan, ay yimaadaan isbitaalada, health facilitieska dalkan ay isticmaali karaan. Waxaa sanadka dambe, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, la heli doonaa scholarship aad u fara badan oo arday Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonto. Muddo 6 bilood gudahooda waxaan dib u cusboonaysiin doonaa heshiiskii military ee aan la lahayn Jamhuuriyadda Serbia dowladda Soomaaliya ay saxiixday 62-dii ayaa dib u cusboonaysiin lagu samayn doonaa. Waxaa jiri doonaa tababaro fara badan oo technical expertise iyo saraakiil ciidanka qalabka sida noocyadiisa kala duwan, hadday yihiin police, hadday yihiin military, ay u imaan doonaan halkan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale wuxuu arkay wasiirka arrimaha dibadda dhigiis, waxayna ka wada hadleen iskaashiga dhanka siyaasadda iyo diplomasiga iyo in la qabanqaabin doono shir ganacsi oo Soomaaliya iyo Serbia ganacsatadooda ay isu arki doonaan, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeeb aad u dheer oo loo baahan yahay in la maalgashto, iyo macdanta waddankeena laga helay oo ay danaynayaan inay maalgashtaan, ay nagala shaqeeyaan. Marka prime ministerku booqashadiisu waa lasoo gabagabeeyey, waxayna ku dhamaatay si guul ah. Ugu dambeyn wasiirka difaaca ayaa la kulmay wasiirka difaaca dalka Serbia, Bratislav Gašić. Wasiirka difaaca wuxuu booqday afar xarumood oo waaweyn oo wasaaradda difaaca dalkan ay leedahay iyo defense industryga waddankan. Kulankaasna waxaa booqashadaasna waxaa ka dhashay kulan kale oo labadoodu ay go'aano taariikhiga ku gaari doonaan. Waqtigaana waa ay soo gabagabowday. Waxa weyn ayaa Soomaaliya uga qabsoomay booqashadan taariikhiga ah. 1988-dii ayaa ugu dambeysay prime minister Soomaaliyeed iyo delegation heerkaas eeg oo prime minister la socda inay oo heer ra-iisul wasaaraha inay Belgrade yimaadaan. Dhawaanna waxaan rajaynaynaa in wafdi halkan yimid wafdiga dhigiisa ah uu Soomaaliya tegi doono.
Guladayaal, weliba banu darartanaa warkii hamignimo Warteelka Arlaadi ee akhbaaraadka banaankan diirahayn wayba ku mid ahaa Xamaas oo sii dhiiday muuqaalka lamala haysado Israa'iil. Xamaas yaa saartay muuqaal muujiyow lamala haysado Israa'iil oo lagu qabaday xafladda muusiga intii laka gudi jaray weerarkii guda Israa'iil ka qaadeen bili Oktoobar 2028. Muuqaalka wayba muujiyaya Guy Gilboa oo dalal ku sugnaya beledka Gaza dabaaqyadii Agost meelasaytuusu sheegay in usugiyo weliba siyeedka lakahay oo sii haay doonaan, inkastoo Israa'iil iyo qorsheeya hayta weerar dhulke. Waybasas haatow muuqaday maxaabuuska Alon muuqaalo horle iyo lahduubi lahaysadayaal iyo weliba siidhiyan kooxa afduubkan haysad Gaza iyo weliba cambaareeyay madaxdii caalamkii weliba qoysaskii yoogana ka tilmaamay dacaayad wasiirka amniga qaranka Israa'iil ee midigta fog. Yasaas hatow sheegay ama ka baaqi in si Puntland qobsada Gaza, isugana ka jawaabay isugo weliba andacoodo intan yeeta habka kaliya ee laka naga kora lahaystayaalka. Guuladayaal, way meelaha ka afmeeranee guutaan warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Warkaona misheesina dariir siyaasi Caskaawiyaa saare xaawiya duuba si kaas kala tontinuskana sidaasi amaanaan la.